Saaxiibayaal, dhacdadeenna maanta waa dhacdo la yaabkeeda wadata. Waa dhacdo runtii cabsi cabsiya. Markaad dhegaysatid dhacdooyinka sheekadan, dareen runtii aad u la yaab badan ayaad dareemaysaa. Waxaad maqli doontaa waxyaaba lama filaan ah. Yacni waa sheeko cabsi badan oo jawigeedana wadata. Marka si degan iila socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibada ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Galabnimada bishii May 6deeda sanadii 2008da waxaa jiray nin 54 jir ah oo lagu magacaabo Ricky Williams. Haddaba ninkan lagu magacaabo Ricky ayaa waxa u baxay safar, amabase safaradan loo yaqaano camping trip. Yacni bannaankaa loo baxaya, buuraha la tegayaa, camp yar baa laysaga dhisanayaa, xaggaasa la iska joogayaan mudda. Markaa ninkani asaga oo keliya oo wata aygiisa, waa Ricky iyo aygiisa keliya tayahaayeen. Magaaladii buu ka baxay, jawi fiican soo qaadoo is yidhi buuraha adeergal, halkaa meel yar isaga dhiso, iska halkaa yar iska deg. Ninkii asaga ahaa siduu u soo socday u soo socday, waxa uu soo gaadhay mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer. Buurtaas meelaan ka fogeyn haddaba waxaa ku yaalay haro yar oon sidaas u weyneyn. Dabcan meeshaan ku hadlayno waa West Virginia, mabse galbeedka Virginia ee dalka Maraykanka. Meesha markaa waxaa ku yaalla buuro waaweyn oo cajiib ah. Ninkan markaa waxa uu soo qaaday wadda dheer oo ku caan ah dhinaca camping tripka iyo howlahaas. Wadadan ayaa waxaa loo yaqaanaa Appalachian Trail. Muddo maalmo ah ayuu haddaba dhexda isaga soo jiray oo kolba meel iska seexanayay, kolba meel jawi isaga qaadanayay. Waxa uu soo socdo waddadaasi soo hayaba, ugu dambeyn waxa uu soo gaadhay mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer ee gobolkaas ku yaalay. Kadibna saan hoo soo sheegayba, waxa uu arkay webigaas amase haradaas, biyahaasi quruxda badan buu arkay. Bartii buu iska soo degay aygiisii iyo isagoo meeshaas iska soo degeen. Deetana waxaa bilaabay inuu xadhgiisii ku tuurto si uu kalluun yar usoo qabsado, wuxuun si uu meeshaas uga soo dhex qabsado. Ninkani lagu magacaabo Ricky sida caadiga waxau ahaa shakhsiyaadka iska jecel kalluumaysiga. Yacni badanaa muhiimadda uu kalluumaysto ma aha kalluun soo qabso keliya, inuu jawigaasi isaga raaxaysto kalluumaysiga. Xadhiguu ku tuuranayaa, hadduu kalluun soo qabsadana waxa weeyaan waa alxamdulilah, wuu cunayaa intuu soo qabto. Haddii uu soo qabsami waayana, muhiimadiisu inuu jawi fiican ku qaato ayay ahayd. Laakiin habeenkaasi asaga ah aad ayuu ugu baahnaa kalluunka, sababtoo ah already buuraha waxaa ku jiray isbuucyo, raashinkii iyo sahaydii uu watay badankoodu way ka dhammaadeen. Markaa wuu gaajaysnaa. Markaa laba mid baa hortaala: inuu kalluun soo qabsado oo ay asaga iyo aygiisaba ku casheeyaan, ama inay gaajo ku seexdaan habeennimadaas. Meeshan uu ka kalluumaysanayo waxaa lagu magacaabaa eriyadaas The Small Creek, ambabase godkii mugdiga. Inkastay meeshaasi wadato magacaasi mugdiga ah, haddana waxa weeyaan waa meel aad u qurux badan, buuraley ah, geedo aad u qurqurux badan, biyo ambabase biyo dhacyo. Sidoo kale waxay leedahay waddo caan ah oo lagu magacaabo Appalachian Trail. Haddaba waddadaas magaceeda inoo haya, Appalachian Trail. Waddadan waa waddo aad u dheer, buurahaasi ku dhex taal, caanna ka dhaxa dadka hikerska jecel socodka iyo buuraha iyo meelahayna tagaan. Waddadan waa waddo runtii aad u dheer oo gaadhaysa ilaa 3500 oo kilomitir. Yacni waa waddo gobollo kala duwan isku xidha. Inkastay waddadu aad u dheer tahay, aadna u ballaadhan tahay, badanaa dadka hikerska ee meelahaasi lugeynaya ee buuraha u yimid inay waqtiya ku qaataan, yacni way yar yihiin baa la odhan karaa. Is aragtidoodu ma badna, yacni waddada weynideedii iyo dherarkeedii iyo ballaceedii iyo waxaasi oo dhan marka laisku wada keekeeyo. Marka waddadani haddaba sharci bay leedahay. Sharcigay leedahay ayaa waxay tahay qof socdaal ah hadduu arko qof kale oo socdaal ah amaba se hiking samaynayo buurahaasi ku jira, haddii uu arko, sharciga yaalla ayaa waxa uu yahay inuu caawiyo. Ha iscaawinta sharci baa ka yaala. Haddaad aragtid qof meeshaas ku dhibaataysan amba meeshaas fadhiya, waa inaad ku leexatid ood xaalkiisa wareysatid, ku tirahayd: "Wax caawimaad miyaad u baahan tahay? Waxbaa kaa go'an? Waxbaa kaa dhiman?" Deetana qofkii aad caawisid, sababtoo ah meeshu waa meeshaasi fog ee aadka u fog ee aadka u ballaadhan ee magaalooyinka ka fog. Marka mararka qaar waxaa dhici karta in gudaha buurahaas qof dhibaato ay ka soo gaadho, ambabase sahaydu ay ka go'do, ambabase waxuun si un ay dhibaato u soo gaadho. Ricky haddaba sharcigaas si fiican buu yaqaanay. Habeennimadaa ninkan gaajay ka dhannayd, aad bay ugu dheganayd baasha gaajada, asaga iyo aygiisaba aad bay u gaajaysnaayeen. Waxuu haddaba aad u rajaynayey laba midkood inay dhacdo: in uu kalluun meeshaas kala soo baxo, uu deetana asaga iyo aygiisuba ay cunaan, amabase in uu qof u yimaado, deetana qofkaasi uu caawiyo oo cunto siiyo. Biyihii buu iska kor fadhiyey, kalluunkiibuu ku tuurtaa xadhigga, waa uu sugaa bal isagoo isleh ama soo qabsadaa, asagoo maran buu haddana ka soo saarayey. Ayadoo xaalku saa tahay baa waxa dhacday in cadceeddii ay meesha ugu dhacdo. Ninkii gaajo uu yaabi yahay. Haddaba cadceeddii markay dhacday xoogay kadib, dhulkiina uu mugdi mugdi noqday, eygiisii waxau bilaabay Inuu ciyo, inuu hee ciyo. Welibana qaabka uu ciyayo waa qaabka aydu markay dareemaan cabsi ambabase halis ku soo socotoo kale. Aygu wuu ciyaa, wuu dhawaaqaa. Ricky deetana wuxuu isku dayey inuu aygiisii dejiyo oo uu ku idhahda, "Aygaygii, xaalka deji, bal ma jirto, anaa kula jooga, bal aamus, qaylada naga jooji." Aygu ma aamusayo. Asagoo haddaba aygii dejinaya xaalkiisa baa waxa uu maqlay jaqaf, sanqadh, yacni wax tilaabaynayo kale oo xagga dambe ka soo socda. Waxaanu ma jeedo, laakiin sanqadha waa uu maqlaa. Ricky bilowgii hore wuu farxay oo waxa uu u fahmay shakhsi dalxiisa ah oo asaga laftirkiisu hiking samaynayo oo buurahaasi dhex lugaynaya. Markaa waxa uu yidhi, "Maasha Allah, malaha waa qof." Qofkaas caawimada ayaad weydiisanaysaa, cuntuu ku siinayaa, waad gaajo baxaysaa. At the same time haddana ninkii asaga isla waqtigaas haddana waxa uu dareemay cabsi, dareen cabsi cabsiya ayuu dareemay. Waxaad ogaataan, saaxiibayaal, Rickigu wakhtigaas da'diisu waxay ahayd meelaha ilaa 54 sano, yacni qof aad u weyn oo waayeel ah ma aha, waa nin iska yara adag baa la odhan karaa. Haddana maadaama gudaha buurahaas uu muddo isbuuciya ku jiray, runtii waxaa ka muuqatay diif iyo daal fara badan, miisaan fara badanna wuu lumiyey oo uu tabardareeyey socodkaasi faraha badan uu ku jiray, sahaydaasi oo marba markas dambe sii yaraanaysay ilaa ay ka dhammaatay. Marka xaalkiisu waa iska allow sahal buu ahaa, waxaana fududayd in fariis ambabase ugaadh uu noqdo ambabase dhibano uu noqdo wax kasta oo dhib wadaa, maadaama tabar saasa aanu lahayn. Buurahani ambabase waddadani Appalachian Trail waxay caan ku tahay ammaan, yacni waa wadda safe ah. Badanaa dhibaatooyin fara badan iyo dil iyo kufsi iyo waxyaabo xunxun lagama sheego badanaa. Haddana dee taasi micnaheedu maaha 100% inay ammaan tahay, wax kasta way dhici karaan. Mid kalena aan kuugu daree, isla meeshaas odaygani uu fadhiyo waqti xaadirkaas, meel aan sidaas ugu fogeyn oo ilaa 3 kilomitir u jirta, waxaa 27 sano ka hor ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo dembiya. Jariimo weyn ayaa ka dhacday 27 sano ka hor wakhtigii odaygan meeshaas ku sugnaa. Yacni wakhtiga odaygu meeshaas ku sugnaa, odaygii aygu, waxay ahayd sanadii 2008-da. Taasi micneheedu waxa weeyaan dhacdada goorta ay dhacaysay waa sanadii 1981-kii. Wakhtigaas dembiile caan ahaa oo lagu magacaabo Randall Lee Smith ayaa waxa uu weerar ku soo qaaday qolo dalxiisayaal ahayd oo meeshaas ku sugnayd oo tiindhadooda isaga jiray. Ninkan ayaa weerar intuu ku soo qaaday waxa uu sameeyey gebigooduba si xun ayuu laayay, mindi ayuu geliyey, xabad ayuu ku furay, yacni si la yaab leh ayuu dadkii u laayay. Dadkan maanu garanayn, waxba kale maanu dhexayn, waa markii ugu horreysay u arkayo. Markuu arkay meeshaasuu ku helay bis waxau go'aansaday inuu laayo. Dhacdadan haddaba inkastay ahayd dhacdo hore, haddana Ricky waa xasuusnaa dhacdada meeshan ka dhacday. Sababta uu dhacdadan u xasuusan yahay Ricky ayaa waxay tahay dhacdadan waa dhacdo caan ah. Inkastoo dhacday wakhti hore, sannado hore, haddana dadka buuraha soo gaadha badana way ka sheekaystaan taariikhda dilaagii labada nin soo weerara ee sida xun u laayay. Arrintaas ayaa haddaba keentay Ricky inuu weli xasuusnaado dhacdadaas. Ricky oo yaaban ayaa hal mar waxaa soo dul istaagay nin da'aadda sootumeeyada ah. Ricky oo yaro baqaya ayuu ninkan waxau bilaabay inuu dhool cadeeyo oo salaamo ku dhahday, "Hey, how you doing? Seatan fiican tahay?" Markaas ayaa Ricky xaaladiisu ay degtay, waxauna arkay ninkani inuu yahay qof iska caadiya oo khatar nafshadiisa ku ahayn. Wuu soo dhoweeyey, soo dhow buu ku yidhi, "Waa fiican tahay?" Way iswaraysteen. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Scott. Scott ayaa waxau ku yidhi, "Niyahown, anigiyo wiil kaloo saaxiibkay ah ayaa meeshan ku sugan oo kaam yar baa meeshaa nooga dhisan oon yaro fadhinay. Markaa dalxiisayaal baan nahay oo meelahan baa iska wareegaynay." Scottkii ayaa waxa uu weydiiyey, "Ma jira waxaad u baahan tahay? Yani waxaad u baahan tahay ma jirtaa? Do you need anything?" Deedna waxa uu ku yidhi, "Nihown, may, wax saas uma baahni, laakiin cunto ayaan u baahanahay, cunto miyaan idinka helayaa?" Ninkan le gaaja hayse, gaajo xun baa hayse, cuntaan u baahana ku yidhi saaxiib, cunto miya? Haa. Baag yaruu degta saa ugu sitay buu la soo baxay, waxa uga soo saaray chocolate iyo waxyaabo yaroo macmacaan iyo jibis iyo waxya noocaasa ayuu uga soo saaray uu siiyey. Intii yareed baa caloosha ku dejiyey ninkii Ricky ahaa. Deetana ninkani caawimaad kalena uu u fidiyo, kalluumo yaryar oo fara badan uu sitay ayuu u soo saaray, uu ku yidhi, "Ku daba kuwan kalluunka, kuwan ku raadso, waxaana macmalkee sideetid kalluunku ma soo qabsanayaane, kana kaaga fiican isticmaal." Kalluunka yaryaraa buu isticmaalay, maasha Allah, kalluumo fiicfiican ayaaba soo qabsadeen. Deetana ninkii Scott ahaa ee Ricky u yimid ayaa waxa uu ku yidhi, "Ka waran haddeed raacdid oo meeshaad tagno oon saaxiibka u tagno oo xaggaas cunto iyo kalluun iyo wax ku samaysano, xaggaas kalluunka ku dubanno oon ku hagaajisano, halkaa ku cunno?" "Okay," buu ku yidhi, "niyohon, waa arrin wanaagsan, waa mahadsan tahay, thank you."
Runtii gaajo xun ay haysay baad iga fujisay, waa mahadsan tahay. Waxa weyn bilaa hadal aygiisii yaraaba kaxaystay, alaabtiisiibuu qaatay. Waxay u saama baxeen dhinaca iyo meeshii ay deganaayeen Scott iyo saaxiibkii. Waxay dib ugu laabteen jihada Scott meeshii uu ka yimid. Waddadii bay ku dhaceen, way socdeen, meeshii geedihii bay sii dhex lugeynayeen, sii socdeen in muddo ah. Muddadii ay sii socdeen ay sii lugeynayeen, xogay jawigu waxau ahaa mid aamusnaana. Keliya waxa la maqlaya waxay ahayd waa jaqaftooda, sanqadha ay samaynayaan markay tallaabsanayaan. Labadooduba way aamusnaayeen, hadal fara badan ma dhexmarin. Ayagoo haddaba sidaa uu lugeynaya ayaa waxaa dhacday ninkii Scott ahaa in bahashii dheerayd ee uu kalluunka ku dabanayay in geed dheer ay ka qabsato. Bahashii wuu soo jiijiiday, waxau arkay inay meesha ku dhegan tahay. Scott waxau deetana dareemay in aad meeshaas ay ugu dhegan tahay oo si dhayala aanay uga soo fuqayn. Ricky ayuu saa u fiiriyey, waxau arkay inuu yahay qof weyn oo iska tacbaana oo aan waxba u qaban karin. Deetana waxau ku yidhi Ricky, waxaad samaysaa niyahown, waddadan tooska ma arkaysaa? Tooska sii hay, bartaa sii soco, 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 tiindhadayada way kaa soo horbixi doontaa. Meel yaroo dhaadhaca baad xoogay saa ugu dhaadhacaysaa, deetana waad arkaysaaba meeshayada waa meel yaroo saa u dhisan. Deetana wuxuu ku yidhi, miyaanad u baahanayn caawimaad? Waxaa ku yidhi, mimi waxba i caawin, caadi weeye, anaa isku dayay inaan si tartiiba meeshan uga soo furo, marka idinku iska sii socda, adiga aygu iska sii socda, anuu idin soo gaadhaya. Deetana Ricky waxau yidhi, okay, dhib ma laha, cagtiisuu maala u dhaqaaqay. Ricky waxa uu socdaba, ugu dambeyn waxa uu sheeda ka arkay dab meel ka shidan. Dabkii ayuu soo eeganaya, haddaba uu soo socday. Mar walba uu soo socdo uu soo dhowaado, waxa uu dareemayey jawigu in aamusnaan si kala uu noqonayo, dhulkuna uu mugdi sii noqonayo. Arrinta haddaba Ricky ka yaabisay ayaa waxay tahay mar walba uu shakhsigan kusii dhowaado, shakhsigan jidhkiisu wuu weynaanaya. Yacni waxa u muuqdaa shakhsigaasi shakhsi jidh weyn, qof aan caadi ahayn oo aad u jidh weyn. Mar walba uu soo dhowaado qofkan waa uu la sii weynaadaa. Wuu yaabay. Ugu dambayn ninkii buu soo gaadhay. Deetana ninkii meeshii dabka fadhiyey ayaa si kedisa sare istaagay, bud iyo ul adu wax meesha taallo aad u cuslayd buu soo qabsado, ku yidhi, yaa tahay, yaa tahay? Yacni adoo dee xaalkaa ku jira haddii hal mar wax ku soo kor istaago, dabcan waad naxaysaa, waad isweydiinaysaa talo waxaan muxuu yahay. Isla markiiba waxa uu weydiiyey cidda uu yahay. Ricky wuu yaaban yahay, xataa hadalkiibaa kasoo bixi waayey. Gacmaha muuse u taagay, uu yidhi, no, no, anugu wax dhibaataa uma socdi, saaxiibkaa Scott ayaan wada soconnay, uu isoo daba socdaa, isagaa igu yidhi sii soco. Ricky waxa uu la yaaban yahay ninkan weynaantiisii intuu leegyahay. Isla markiiba wax yar kadib Scott ayaa Ricky dhabarka saa uga taataabtay. Deedna markuu sii fiiriyey, Scott ayaa ku yidhi, tararaa, waykan waa ku soo gaadhay. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa ninkii xoogga weynaa oo naxsanaa baa xaalka dejiyey, wejigiisana caadi buu ka dhigay oo cabsidii ayaa micnaha ka tagtay. Meeshiisii ayuu deetna dib ugu laabtay, laakiin weli moodkiisu caadi maaha. Cabsidii way ka tagtay, laakiin still qallafsanaan iyo waxa ka muuqata cadho ninkii xoogga weynaa. Scott ayaa deetna waxau bilaabay inuu labadoodii qof isbaro. Waxaa ku yidhi Ricky, ninkan waa saaxiibkay Shan Farmer baa la dhahaa, iska baro. Shan, ninkan halkaas isku barannay waxaa la yidhahaa Ricky, iska baro. Wuu isbaray, laakiin Shan nin hadlaya maaha. Isla markiiba Ricky waxa uu dareemay in Shan aanu ku faraxsanayn Ricky inuu tiimkan kusoo biiray uu la joogo agjoogooda, inaanu ku qanacsanayn oo ku faraxsanayn ayuu dareemay, laakiin wax falcelina maanu samayn. Ricky aayar wuu iska fadhiistay, wuuna iska aamusay. Laakiin Scott ayaa waxau bilaabay inuu hadhadlo oo jawiga aamusnaanta uu jabiyo. Waxaa ku yidhi Ricky, soo dhawow, ha ismartiyeyn, asxaabtaada nahay. Ninkan saaxiibkay Shan, cuntadiisa dhadhami. Waxa weeyaan ninkani waa the best dhinaca cunto samaynta, amazing buu ninkan, khatar weeye, cuntadiisa dhadhami. Asagoo doonaya inay isku furfurnaadaan labadoodu oo ay wada hadlaan, laakiin Shan sida ka muuqata ma rabo inuu ninkan la hadlo, wuu aamusan yahay, shaqana kuma darsanayo. Waxyar kadib Scott ayaa meeshii ka sare istaagay oo sare kacay oo waxa uu fuulay oo u dhaqaaqay dhinaca iyo gaadhigiisa oo ag taagnaa. Ninka sare kacaya waa Scott, gaadhigiisu waxa uu ag taagnaa ninkan kale ee Sean ay wada socdaan gaadhigiisa. Deetana waxa uu bilaabay inuu music daaro, hees uu daaro, uu dallaco zaa'id welibana u dallaco. Arrintaasi Ricky kumaanu qancin, kumaanu farxin, sababtoo ah Ricky sababta uu bannaankan ugu soo baxay ayaa waxay tahay inuu ku raaxaysto jawigaasi aamusnaanta ah oo magaaladii waxa uga soo tegey qaylada iyo sawaxanka iyo muusig iyo buuqa. Ninkanna arrintii ayuu jabiyey oo muusig ayuu dallacay oo zaa'id u dallacay. Waxa uu dareemay Ricky deganaanshiya la'aan, waxa uuna dareemay labada nin Inay wax ka qaldan yihiin. Labadan caadi maha, buu yidhi. Kana afku ii taagayaa oo isagoo xoog weyn buu halkan ii fadhiyaa oo saa ii soo fiirfiirinayaa. Mid kalena intuu sare kaco hees iska daaranaya, welibana zaa'id u dallacaya. War ummatan maxaa ka qaldan? Laakiin san hore idinku soo sheegayba, Ricky iyo eygiisaba gaajo ayaa ku taagan. Tacbaan weeyaan, socsocodii waxaas dhan ma karayo. Waxaa go'aan ku gaadhay inuu iska aamuso ilaa cuntada laga sameynayo oo ay ka dhargayaan. Deetana markuu cunteeyo uu ka dhargo, isagii aygiisaba ay cunto cunaan, in meesha deetana ay isaga tagaan oy raggan kaba fogaadaan. Waxaar kadib howlgalkii ayay bilaabeen cunto karinta. Kalluunkii ayay bilaabeen inay farsameeyaan Scott iyo Sean. Dhulku waa mugdi, dabka agteeday fadhiyaan. Waxa uu u jeedaa Ricky labadii nin ee saaxiibada ahaa oo kalluunkii farsameynaya oo mindida dhaqdhaqaaqooda hadhkooga jeeda, sanqadha mindida iyo googoynta iyo qababaxda iyo halkaasoo isagoo cirif ka fadhiya oo ka daawanaya. Lama hadlayo, jawigu waa aamusnaan. Deetna wuxuu isku dayay bal inuu aamusnaantaasi burburiyo oo jawiga caadi ka dhigo. Ricky weeyaan ninka saa sameynaya. Labadii nin buu kusoo dhawaaday. Waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo oo la hadhadlo oo ku yidhaahdo: "Nimayahown, jawigan oo kale aad baanu jeclahay, buuraha iyo geedaha iyo dhulkani waxa weeyaan waa waxyaabaan aad u jecelahay, oo magaalada buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda ayaan kaga nastaa. Markaan keliyahay meeshan oo kale waan isaga ducaystaa, waan isaga cibaadaystaa, jawi baan keliga isaga qaataa. Buuqa iyo sawaxanka iyo waxaas dhan waa ka nastay runtii. Jawigan oo kalena waa jawi dee cajiiba, soo ma aha, nimanyahow, soo ma aha?" Laakiin waxau arkay inaanay wax ihtimaam haba yaraatee aanay siinayn. Habdhaqankoodu waa sida yacni inay la yaaban yihiin oo kale, leeyihiin: "Ninkan maxaa ka qaldan? What the hell is wrong with him?" Lama hadlayaanba, madaxan bay xoogay saa u dhaqaajiyeen, lamaba aanay sii sheekaysan. Ninkii Ricky ahaa khajilaad ayuu dareemay, waxauna go'aansaday mar dambe mowduuc dambe inaanu ku furin oo afka iska xidha oo iska aamuso. Labadii kale labadoodubana ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Saddexdii nin oo sag fadhiya oo ah aamusan, bal sawirada jawi noocaasa oon la hadlayn. Anyways, Ricky wuu iska aamusay, cuntadiisii ayuu iska suganayay. Labadii ninna waxay bilaabeen kalluunkii inay dubaan. Ugu dambeynadu alxamdulilah kalluunkii way dubeen. Waxay bilaabeen intoodiiba inay cuncunaan. Asagiina wuu cunay, aygiisiina wuu siiyey. Markii u dhargeyna waxaa ku yidhi: "Nimayahoon, waa mahadsantihiin saad ii caawiseen, waa ku mahadsantihiin, thank you. Waxaa weeyaan meesha ma sii joogi karayo, inaan meesha ka dhaqaaqaan doonaya sii socdo, laakiin waa mahadsantihiin." Deetana waxaa bilaabay Ricky asagii aygiisiiba inay meesha ka dhaqaaqaan. Haddaba nimankii markuu xoogay ka soo fogaaday, ku dhowaad ilaa 4 mise 5 mitir markuu ka soo yaro durkay, laba arrin oo cajiiba ayaa dhacday. Waxaa maqlay qaylo, deetana wax yar kadibna waxaa maqlay qarax zaa'ida, bum oo kale ayuu maqlay. Ninkii asaga ahaa meeshiisii ayuu ku qalalay, uu yaabay. Meesha sanqadhan iyo waxaan ay ka dhacayaanna waa dhinaca meeshii uu kasoo dhaqaaqay, dhinaca labadii nin meeshay ku sugnaayeen ayuu qaraxan iyo buuqan iyo waxan ka dhacay. Haddaba nusu saac kadib markii dhacdadan iyo sanqadhani xooggan ay dhacday, oon usoo noqon doonaa waxa dhacday, arrin kale ayaa dhacday. Wakhtiga sanqadha uu maqlayo ninkan lagu magacaabo Ricky waxay ahayd 8-dii. Haddaba 8:30 cabbaaro saacaddu markay ahayd, waxaa jiray laba dumar ah oo deganaa ama meel yar tiindho ay ku xidhnayd oo u jirta meeshii Shaan iyo saaxiibkii ku sugnaayeen ilaa 6 kilomitir. Labadana dumarka ah oo haddaba meeshaasi yar ku sugan, habeennimo ah, saacaddu 8:30 ay tahay habeennimo, ay wada cashaynayaan, amabase 2 saac iyo badh sidaad basa u taqaanaan, labadii dumara oo iska wada fadhiya oo cashaynaya waqtigaas oo wada sheekaysanaya baa hal mar waxay maqleen albaabkii oo si xooggan loo garaacayo. Kaamka yar ay ku jireen albaabkiisii oo hal mar gow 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 laga siiyey. Way naxeen isla markiiba, sababtoo ah meesha keligood ayaa ku nool, mana aanay filanayn qof u imaanaya ama marti u soo socota. Horena uma dhicin dad iyagoo iska socda albaabka xilligaas ku soo garaacay. Way naxeen. Labadii dumarka ahaa mid islamarkiiba taleefanka ayaa la soo booday, waxay wacday nambarka 911. Qofkii kale dumarka ahaana dhinaca daaqadda ayay usoo dhawaatay, deetana waxaa tidhi: "Waayo, yaa waaya, yaa albaabka garaacaya?" Laakiin qofkii ku hoos hadli waayey. Waxuu bilaabay uu sii waday garaacitaanka albaabka. Qoftii dumarka ahayd albaabkii ee deetana kusoo dhawaatay, dhigta ayay saartay. "Waayo, waayo," ayay tidhi, "qofkan albaabkan buu garaacaya." Ayadoo naxsan oo gargariirisa ayay tartiib albaabkii furtay. Deetana qayb ka mid ah ayay sidaa u fiirisay, yacni hal il ayay albaabka sidaa uga fiirisay intay xoogay tartiib yaro furtay. Laakiin waxay indhaheedu qabteen way aamin weyday. Arrin la yaab badan oo argagax iyo cabsi fara badan ku abuurtay ayaa aragtay. Waxay aragtay shakhsi albaabka hortaagan oo wada dhiiga, gebigiisuba gaduuda. Yacni waxay ku sifaysay shakhsigaas siduu u dhan yahayba midabka guduudka ayuu ahaa, yacni dhiig ayaa jidhkiisa dhan qariyey. Waxauna sidaas gacantiisa ugu hayay dhuuntiisa. Way naxsan tahay. Shakhsigii ugu dambayn hal erey ayuu yidhi, deetana dhulka ayuu ku dhaco, wuu miyir doorsoonay. Ereyga uu yidhi ayaa waxay ahayd Dawson Creek. Dawson Creek waa meeshii ay ku sugnaayeen saddexdii nin. Ereyadaas ayaa magacaa la yidhaahdaa. Meeshii ay dabka ku samaysanayeen iyo ereyadii biyaha iyo dhulkaas, ereyadaas ayaa la yidhaahdaa Dawson Creek. May fahmin waxa uu uga jeedo, hadalna maanu odhan, wixii maanu faahfaahin. Halkii ayuu ku dhacay shakhsigii. Isla markiiba dumarkii waxay u waceen bahda gurmadka degdega, waxaana u sheegeen xaaladda meesha ka jirta iyo ninkan, waxaana ka codsadeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo gaadhaan si ninkan loo badbaadiyo. Isla waqtigaa waxay arkeen gaadhi cabbaar xoogay u jira oo iftiinkiisu indhaha uu ka hayo. Gaadhiga cidda wadda ma arki karayaan, sababtoo ah iftiinka gaadhiga ayaa indhaha ka haya. Marka waxay kala garan waayeen gaadhigaasi inuu yahay gaadhigii keenay shakhsigan meesha soo dhigay, inuu gaadhigaasi shakhsigan meesha soo dhigay iyo inuu shakhsigani asagoo lugihiisa meesha ku yimid ayay kala garan waayeen. Waxyar kadib booliiskii ayaa meesha soo gaadhay, helikobtarkii ayaa meesha soo gaadhay gurmadka degdega. Isla markiiba ninkii waa la qaaday. Maasha Allah, haddaa ku tiraad buurahan jooga ay soo gaadha, gurmadka degdeg isla markiiba waajibkooday qabsanayaan, bartaa joogtid bay kuugu imanayaan. Isla markiiba ninkii asaga ahaa waa lala booday, helikobtar inta lagu qaaday baa xagga dhakhtarka loola cararay. Dumarkii baa la waraystay. Haddaba waxaa lagu yidhi, bal nooga warrama ninkan maxaa ku dhacay, siduuse meeshan ku yimid? Arrintiiba deetan ooga sheekeeyena waxay ku dhahdeen, wallaahi ninkan waxa ku dhacay garan mayno, asagoo aad uu dhiigbaxaya ayuu yimid, albaabku soo hor istaagay, albaabka markii laga furayna waxaa ku dhawaaqay ereygaasi Dismal Creek. Intaa kadib wax eraya maanu odhan, halkaasuu ku dhacay. Booliisku way garteen haddaba meesha magaceeda. Waxay idhaahdeen, bal meeshaas haynu soo fiirino, inay wax ka dhaceen baa laga yaabaa, inaan wax ka soo aragnaa laga yaabaa, bal meesha aan u dhaqaaqno. Gawaadhidii booliisku waxay u dhaqaaqeen dhinaca iyo Dismal Creek. Dhulku waa mugdi, waa habeen, waddadu waa raf, dhagax baa laga dhacaya, meel baa la jeedhaya, waa la socdaa. Waxay socdaanba waxay arkeen gaadhi ka soo horbaxay oo socda. Isla markiiba gaadhigii markuu arkay nimankani booliiska wuu kala celiyey, waxauna bilaabay inuu si xooga u socdo. Gaadhigiiba ka daba dhaqaaqeen ayagoo yaaban. Shakhsiga gaadhiga waday gaadhiga si waaliyah ayuu u waday ilaa gaadhigii markii dambe uu shil la galay, uu meel dhagaxaana ka dhacay, oo intaasoo jeer isa sii rogrogay. Booliiskii way yaaban yihiin. Sida la dareensan yahay, shakhsiga gaadhiga waday ama wuu ugu talagalay inuu meeshaas ka rido gaadhiga, uu iskala rido asaguna, amaba se ugu yaraan booliiska ayuu isku dayay inuu ka baxsado. Gaadhigii baa lasoo kor istaagay, gaadhigoo gebigiisaba burburay. Gaadhiga gudihiisaa la fiiriyey, waxaa deetana loogu tegey darawalkii gaadhigaasi waday oo keliyata. Arrinta cajaa'ibka mucjisada ayaa waxay tahay shakhsigaas naftu way ku jirtaa, weli waa nool yahay. Gaadhigii baa laga soo saaray, asagana waxaa loola cararay dhinaca iyo dhakhtarka. Laakiin waxaa la yidhi ninkaas bal isha ha lagu hayo, xaalkiisu ma sahlana. Waxay la yaaban yihiin booliisku laba dhacdoo aad u la yaab badan ay meeshan gudaheeda ku arkeen. Waa dhacdada koowaade, nin meel allaaliya meeluu ka yimid aan la garanayn, cid allaaliya cid dhibta u geysatay aan la garanayn, oo aad u dhiigbaxaya, oo dumarkaasi si keliisa meeshii ay deganaayeen ay ugu arkeen, iyo ninkani la yaab ka leh ee isku dayaya inuu baxsaday haddana meesha ka dhacay. Cajiib, war sheekadan maxaa ka qaldan, meeshan maxaa ka qaldan, maxaa siya bay leeyihiin booliisku. Booliiskii haddaba waxay dareemeen labadani qof kiiskoodu inuu si uun isugu xidhan yahay, inaanu kala fogeyn. Booliiskii haddaba waxay bilaabeen inay ku soo noqdaan meeshii buurta ahayd, deetna ay baadhitaan ku sameeyaan meeshii ay nimankii deganaayeen iyo hareerihii iyo dhulkii oo dhan ayaa la baadhay. Wax naf leh oo yacni lagu raad raaci karo oo arrimo dembiye dil wax noocaasa laguma arag. Laakiin waxaa la arkay kaam yar oo dhisan amba tiindho yar oo dhisan oo la dhex deganaa. Tiindhadani ma aha kuwii tiindhadii ay isticmaalayeen labadii nin aan ka soo sheekeeyey iyo ninkii kale maaha, waa mid kale, waa mid si uun qadiim u ah oo meeshaas in muddaa ku dhisnayd. Laakiin waxay dareemeen meeshaas inuu ku noolaan jiray shakhsi, sababtoo ah waxay arkeen tiindhada horteeda meel dab lagu shishiday oo hadda ka hor la isticmaalay oo dab iyo wax lagu agshishiday. Tiindhadii markay gudaha u galeen haddaba saaxiibayaal, la yaabkii adduunka ayay ugu tegeen. Waxay ogaadeen shakhsiga meeshaasi deganaa inaanu caadi ahayn. Ha, shakhsigaasi inaanu ahayn shakhsi aan Inaba caadi ahayn. Maxay ugu tegeen? Waxay ugu tegeen 30 xabo oo mindiya amba tooreye iyo mindiya iyo waxyaabo kala duwan. 30-ku way kala duwan yihiin, waa noocyo kala duwan oo mindiya. Hadda waa 30 xabo. Sidoo kale waxay ugu tegeen radioga loogu talagalay in booliiska lagu jaajuuso ambaba se lagu dhagaysto radioyada taararka ku wada hadlayaan. Marka shakhsigani wuxuu ugu talagalay in booliiska hareerahaasi ka dhow codadkooda uu ku dhagaysto waxyaabahay ku hadhadlayaan, micnaha inuu ogaado in loo soo dhow yahay, in loo soo socdo, in wax la qorsheynayo, in wax la raadinayo. Waxaasi oo dhan ayuu ugu talagalay inuu ku dhagaysto. Sidoo kale waxay ugu tegeen maryo badan oo kala duwan oo una hal qof lahayn: maryo dad waaweyn, maryo dad yaryar, maryaha ragga, kuwa dumarka, maryahay dumarku xagga hoose ku xidhaan. Waxaasi oo dhan ayaa loogu tegay. Sidoo kale waxaa loogu tegey muraayadaha indhaha lagu xidho, welibana kuwa dhakhtarku qoray oo aad u tiro badan oo shakhsiyaad kala duwan ay lahaayeen ayaa meesha loogu tegey. Waxaa lala yaabay haddaba booliisku ay aad ula yaabeen, sida muuqata meeshan hal qof ayaa deganaa, haddana waxyaabo fara badan oo kala duwan oo sida muuqata shakhsiyaad kala duwan ay lahaan jireen amase ay isticmaali jireen ayaa meeshan loogu yimid. Marka meeshan xaaladeedu ma sahlana. Arrinta cajaayib ka badan ay booliisku meeshaasi ku arkeen ee aadka uga yaabisay ayaa waxay tahay siday gudaha meeshaasi yar u baadhbaadhayeen baa waxay heleen cajalad yar. Cajaladaasi cod ayaa ku duuban. Haa, sawiro waa habeen goor dambe ah, dhulku mugdi yahay. Booliiskii ayagoo buurahaasi ku jira oo xaalkaasi ku jira baa waxay go'aansadeen inay codkii daaraan si ay u dhegaystaan codkii cajaladaasi ku duubnaa. Cajaladii haddaba codkii markay daareen, waxay maqleen waxa uu noqday wax jidhkoodii uu la jirecooday, yacni si kale ayay dareemeen. Waxay maqleen shakhsi dhawaaqaya oo waxyaabo akhrinaya duco ah. Ducadani maaha mid khayra, mid Ilaahay la baryaya maaha, waa mid shaydaanka lagu baryayo, mid shaydaanka loogu dhowaanayo. Ereyo la yaab leh ayuu qofkani ku dhawaaqaya. Marka qaar zaa'id buu dhawaaqaya, balaayo iyo waxbuu ka sheekaynaya. Adigu waxyaabo cibaadaa oo laakiin shaydaaniya ayaa meeshaas loogu tegay, laakiin caddaymo kale waaweyn ilaa hadda kama muuqdaan. La yaabku intaasi oo keliya ta maaha. Waxay arkeen markii dambe say meesha u baadhbaadhayeen baa waxay ka heleen certificate ambase warqad dhalasho oo iska leeyahay qof. Ha, ilaa hadda qofka meesha degan waxa meesha ka dhacaya ma fahansanin, soo maaha? Nin wada dhiigayaa meel istaagay baan idhi, nin baa laba ninoo la yaab leh intuu kalluun ka cunay meesha ka tegey baan idhi, kadibna waxbuu maqlay baan idhi. Wixii oo dhan hadda way kala daadaadsan yihiin, iskuma xidhna. Laakiin shakhsiga warqadaasi dhalashadaa ku qoran ayaa waxaasi oo dhan isku xidhxidhi doona, sababi doonana inaynu fahanno siday umuuruhu u socdaan. Okay, haddaba iminkaanu sheekada si fiican u fahmanaa, dhegeysta. Waxyaaba fara badan oo lama filaan ah ayaa hadda maqli doontaan. Okay, dib inoo celiya. Xageen dib ugu noqonnaa? Markii kalluunka ay wada cunayeen saddexdii nin, waa Sean, Ricky iyo Scott. Maxaan ku idhi? Ricky waxau arkay labada nin inaanay soo dhoweynayn oo si uun u cadhaysan yihiin, siiba ninka lagu magacaabo Sean ciil ayuu ku dilay. Okay, halkaa markay sheekadu marayso, Ricky markuu cuntadii cunay uu dhargay, aygiisiina uu qabsaday, meesha ayuu ka dhaqaaqay. Meesha markii uu kasii dhaqaaqay, waxaa dhacday inuu dib u fiiriyey labadii nin. Fiirintii u dambeysay, micnaha saas ayuu dib u fiiriyey, istaagay, istaagay, deedna wuxuu ku dhahay, "Maxaa fiirinaysaa? Macsalaamade." Ricky muxuu sameeyey? Rickygii miskiinka ahaa aan maanta dhan la raaraadinaynay wax caawiya, wax cunto siiya, bastoolad unbuu iska soo jaray. Deetana hal mar waxa uu wejiga qabadsiiyey rasaasta ninkii Shaan ahaa. Shaan saasuu wejigiisa isu qabtay, wuu dhiigbaxaya. Ricky rasaasta muu joojin, waxau bilaabay inuu gebigoodaba sidaa ugu furo. Scott ayaa markiiba meesha ka cararay, laakiin rasaas way ku taalaa. Bastooladii la daba orday, wuu ku nabay, wuu ku nabay, balse Scott maanu istaagin. Orodkiisii iyo baxsashadiisii ayuu sii watay asaga oo dhiigbaxaya. Laakiin Ricky waxa uu yidhi, "Khalaas, ninkaasi meel fog gaari maayo, rasaas badan baa ku dhacday, meelahaasuu ka dhex dhici doonaa oo ku dhiman doonaa." Wuu isaga soo noqday. Waxa uu dib ugu soo laabtay ninkii Shaan ahaa oo xaaladiisu xun tahay. Wuxuu ku bilaabay rasaas buu deetana ooda kaga qaaday. Shaan inkastee rasaas ku dhacday, haddana maadaamuu yahay nin awood leh oo cabiid ah oo dee jidh weyn leh, adkaysi ayuu rasaastu yeeshay. Meeshii maanu sii joogin, isla markiiba gaadhigiisii ayuu ku booday. Waxaa bilaabay inuu ka cararo asagoo dhiigbaxaya. Asagoo haddaba gaadhigiisii wata, Shan ayaa waxa uu dhexda ku gaadhay ninkii saaxiibkii Scott ahaa. Scott ayuu ku yidhi, "Gaadhiga soo fuul." Waxa uuna gaadhsiiyey gurigii ugu dhawaa ay arkeen. Meeshii ugu dhaweyda dad joogeen ay arkeen ayuu gaadhigii istaajiyey. Scott ayaa gaadhigii ka tegey. Deetana Scott ayaa albaabka dumarkii ku garaacay. Isagu meesha uu isaga noqday ninkii Shan ahaa. Haddaba shakhsigii booliisku ay arkeen ee gaadhiga la baxsanayey waxa uu noqday ninkii Ricky Williams ahaa. Ricky isla markiiba waxau arkay in xaaladdu ay xumaatay, booliis meesha ay soo gaadheen, baxso ayuu is yidhi, laakiin nasiib wanaag Ha, nasiib wanaag baynu odhane, nasiib wanaag meeshii ayuu gaadhigii kala dhacay, asagiina way ka soo dhex qaadeenoo asagoo xaaladiisu xun tahay ay dhakhtarka oo la carareen. Rickigu nin wanaagsan maba ahayn, bashow ciilqab u ahaa. Saaxiibayaal, haddaba markay sheekadu halkaa marayso, arrin la yaab leh oo lama filaan leh, lama filaan idinku noqonaysa ayaan idin sheegayaa. Booliisku waxay ogaadeen ninkan sida uu sheegtay Ricky Williams magaciisu maba aha. Waxay horta ogaadeen ninka deganaa meeshii ay soo arkeen mindida iyo balaayada iyo layaabka ay ku soo arkeen inuu yahay ninkan laftirkiisa, oo sida uu u sheegtay Ricky Williams maaha. Labadii nin waxa uu sheegtay in magaciisa Ricky Williams la yidhaah, meeshana uu dhowr isbuuc joogo, cuntadii ay ka go'day, uu iska yar dhiban yahay ayuu u sheegtay. Laakiin waraaqdii dhalashadii arkeen kumaba qorna Ricky Williams, laakiin waxa u jeedaan ninka warqadda iskale inuu ninkan yahay. Magac kale ayaa ku qoran. Magaca ku qoran ma qiyaasi kartaan? Hadda inaad qiyaasi karan anaa idiin sheegi. Waxaa warqadda ku qoran nin lagu magacaabo Randall Lee Smith. Randallkan muxuu ahaa? Ma xasuustaan mar dhoweyd ninaan idiin sheegay oo ahaa dilaa halis badan oo hadda ka hor 81-kii laba nin meesha ku dilay oo dilaahoo la raadinayay? Ninkaa laftirkiisa weeye. Meeshaas ayuuba caadi ninkan u deganaa, asbuucyana ma joogin siduu u sheegtay nimankan. Ee meeshan waa meeluu ku dhuumanayo, caadi deegaankiisa oo ahayd buu ahaa, deegaan bayba u ahayd meeshan. Yaa waa dilaagii halista badnaa. Okay, Randallkan dib hanugu noqono. Sanadii 1981-kii markii uu labada nin dilay, ugu dambeyn horta gacanta lagu soo dhigay oo waa la xidhay, xabsiga ayaa loo taxaabay, sanado badan ayaa lagu xukumay. Laakiin sanadii 1996-kii ninkii Randall ahaa waa la iska soo daayay. Sababta loo soo daayana waxay ahayd dhaqan wanaag iyo asluub wanaag uu la yimid. Ninkan waa miskiin, iska sii daaya la yidhi, nin caanamadaashaa weeyaan, dhibta mar ma geysanayo. Laakiin gacanta waxaa loogu xidhay qalab ay booliisku ku traagareeyaan dhaqdhaqaaqiisa meelaha waxaasoo dhan lagula soconayo. Intaas kadib nolol dabiici ah ayuu ku noolaa oo hooyadii la noolaa ilaa markii dambe laga soo gaadhaya sanadii 2008-da. Wixii gacanta loogu xidhay buu iska jaray, waxauna go'aan ku gaadhay inuu gebi ahaanba magaalada kasoo fogaado oo ku soo laabto bartii uu labada nin ku dilay sanadii 1981-kii. Halkii ayuuna caadi isaga degay. Lama garanaya sababta rasmiga u dilay labadaasi nin sanadii 1981-kii. Sidoo kale labada ninna kolley marka la qiyaaso sababta u dilay waa la garanayaa, laakiin asagu maanu cadaysan. Ninkan markii arrintiisa dib loo baadhay, waxaa la ogaaday in uu aaminsanaa fikrado shaydaamiya. Nin waxau ahaa shaydaamada iyo waxyaaba noocaasi caabuda. Sababta uu nimankaasi u dilayna waxaa la odhan karaa shaydaanka iyo waxbuu ugu dhawaanayay. Waxa uu aaminsanaa ninkani inuu buurahan gebi ahaanba uu asagu iska leeyahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay inuu ka ilaaliyo wax allaaliyo wixii edeb darro oo la yimaada. Waxaana u arkayey Sean iyo Scott inay yihiin dad xun oo anshixii buurahaasi jebiyey, dhaqan xumana la yimid, maadaama meesha ay isaga baashaalayeen oo ay muusig iska daarteen. Markaa taasaa ka xanaajisay baa la odhan kartaa oo ku kaliftay inuu ka takhaluso labadoodaba. Laakiin nasiib wanaag labada nin maanay dhiman, waa la badbaadiyey labadoodaba. Qisadoodiina markay caafimaadeen ay okay noqdeen ayay ka sheekeeyeen. Waxay leeyihiin ninkani markii hore, bilowgii hore markuu noo yimid, nin iska caadiya ayuu ekaa, nin miskiin ah oon tabar lahayn, yacni qof nolosheenna khatar ku ah umaba aanu muuqanba, nin iska miskiina oo baahan oo caawimad u baahan ayuunbuu noola muuqday. Annaguna waanu caawino, cuntaanu siinay oo kalluun baanu u shiilay oon siinoon ka dharginay. Kadib markii uu dhargayna dee annagii nagu soo kala jeediyey oo bartii waxaa u damca inuu nagu laayo oo nafta nagu dhaafiyo. Ninkan cajaladii uu duubay codka ku duubnaa ee shaydaamadii wax lagu caabudayey asaga codkiisa ayay ahaayeen, wauna dhegaysan jiray mar waliba, oo waxa uu iska samaysan jiray xaflado oo uu shaydaanka ku caabudo oo meelahaas ayuu wax ku akhrin jiray. Sida muuqata dharkii dumarka iyo dharkii ragga iyo muraayadihii iyo wixii ay meesha ku arkeen, waxay dareemeen dembaarayaashu in ay iska leeyihiin dad ninkaas gacantiisa ku baxay oo dhibanayaal u ahaa. Dadkaas ilaa hadda qof ka mida lama ogaan. Labadii ninuu 81-kii dilay iyo labada nin mooyaane nafar kale lama ogaan. Asaguna ma sheegan, cid kale oo sheegtayna ma jirto. Laakiin sida muuqata shakhsiyaad kala duwan oo badan ayuu laayay, meelo kala duwan ayuuna ku qariyey. Maab buurtaasi gebi ahaanba ku saabsan ayaa meeshaasi yaalay, calaamado kala duwanna uusa sameeyey. Calaamadihii markii la fiiriyey laga raaraadiyeen, waxba waa laga waayey. Ninkaasi dilaagaya shilka markuu galay dhowr maalmood kadib waa u dhintay. Dhowrkii maalmood uu noolaana waxba haba yaraatee maanu sheegin, afkiisa ayuu xidhay. Marka sirihii iyo dadkii la dhibaatay iyo dadkii kale la laayay way la dhinteen oo ilaa haatan waxba lama ogaan. Sean iyo Scott ilaa maantadan la joogo way nool yihiin. Dhacdooyinkii la yaabkaan ahayn kasoo sheekeynana labada nin ayaa kasoo sheekeeyey oo ayaga afkooda ayay kaga warrameen waxay arkeen iyo waxay soo dhaceen. Ninka lagu magacaabo Shan laba rasaas kumacyadooda ayaa ku jira ilaa maantadan, waxay kaga jiraan madaxa Iyo feedhaha oo waa laga saari kari waaye, oo waxaa looga baqay haddii laga saaro in uu naftiisa sidaas ku waayo oo ku dhinto. Marka wuu la nool yahay, miirkiisa iyo maankiisuna way soo jeedaan, noloshiisu iska wataa. Ninkii kale Scott ilaa haatan nabaradii way ku yaalaan jidhkiisa, way ka muuqdaan. Mar walbuu saa isu fiiriya dhaawacyada ku yaallana, waxau soo xasuustaa habeenkii cabsi cabsid ah iyo wixii ninkii ka qabsaday, dilaagii cabsi cabsida ahaa ee nafta dhaafin gaadhay habeenkaas. Habeenkaas nin miskiin u malaynayeen, laakiin maanay ogeyn shakhsiga ay cuntada siinayeen inuu yahay dilaagii halista badnaa ee Randall Lee Smith. Gebi ahaan baa daba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta iyo qisadan halkaasay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican usoo dhegaysateen sheekadaas la yaabka badan iyo dilaagii aynu markii hore miskiinka u malaynaynay. Mararka qaar meela aadan wax ka filayn ayay masiiba kaaga soo baxdaa. Qof aad u malaynaysid inuu yahay miskiin owliyo ayaa waxaa laga yaabaa inuu masiibo yahay. Taxadirkeeda yeelo. Marka indhow mar walba ha kuu furnaado oo qofka muuqaalkiisa sare ha ku qiimeynaa soran, "Ah, ninkani miskiin buu egyahay, ah, ninkani saasuu egyahay." No, be careful. Anyways, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaas u egyahay. Muuqaalka like saar, channelka dadka cusubteena kusoo dhawow oo subscribe saar. Waa mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Get bye.